Maanta soo dhashay ma ahayne, maalintii doorashadii Muqdisho uu Dani soo weynahayay, nimankii xildhibaanadiisi ka qaaday yaa oo maxaa la dhahay, nimanka kale u aaday ilaa ina Farmaajo iyo Xasan Cali Khayr gedi saas isu wada qaybiyeene. Nimankaas way, walaalayaal, nimankaas oo Harti ah oo qolo walba leh, walaalayaal, nimankaas weeye nimanka, walaalayaal, isku keen diray. Isma nabcin, walaalayaal, dad walaalaha baa nahay, wada dhashay, aanu iscafino, walaalayaal. Dhulbahantiyo Majeerteen wax dhex yaalla ma jirto. Dhulbahanta iyo Majeerteen iyo Warsangeli wax maantana dhex yaalla ma jirto. Siyaasi baa naga adeegtay, walaalayaal, siyaasi baa naga adeegtay, ha, siyaasi baa naga adeegtay, walaalayaal, aan iscafino. Maanta waxaa jira waad arkaysaan Dhulbahanto maanta sida waxa kugu dhacay maanta Dhulbahanta waa arkaysaa, idinkoo indhihiinu shaahid tihiin sida ay idin galeen, indhihiinu shaahidtiya maanta waad arkaysaan Dhulbahanta, walaalayaal, sida la idin galay oo ay siyaasigii idin galay Harti ee bababababa hadda meel fariisanaya, hadda meel siduu idin galay. Fiiri, walaalayaal, fiiri. Siyaasi hadda yimid maaha, waa siyaasi markaas waa nimankii sida Cabdilaahi Deni u heliyey oo xildhibaanada ka dhigay. Muxuu ku sameeyey Siciid? Siciid muxuu ku sameeyey hadday xildhibaan ka dhigay? Muxuu ku sameeyey? Ma xaq buu u lahaa in ay u codeeyaan nimanka kale? Naaga iyo nimanba way lahaayeen. Bal waxa hadda Deni aad ay ku haystaan, bal Deni maxaa lagu haystaa? War Deni waa dhibane, victim weeye Deni. Niman buu xildhibaan ka dhigay, wuu geeyey, he trusted them, waa ka codeeyeen, niman kale uga codeeyeen, weli waa ku sii indhacad yihiin. Maxaa rabi lahaydeen marka Dhulbahanta? Ilaahay baan idinku dhaarshiye, xildhibaanadu Dhulbahanta keliya maaha, qolo kasta isku jira. Ninkaas iyo waxay noqdeen asaga, fiiri, ayagii iyo Deni bay noqdeen. Maxaa rabi lahaydeen marka nimanka saa sameeyey ee xildhibaanka intuu ka dhigay ka codeeyey oo xildhibaankiisii xataa ka shukaansaday ee asagoo faramiran soo diray? Maxaa rabi lahaydeen Deni inuu sameeyo? Iishe wala ilan gar Ilaahay bay leedahay, gar Ilaahay bay leedahay. Walaal, dembi baad naga gelaysaan Dhulbahanta, walaalayaa, dembi baad naga gasheen. Haddii brain wash laydinku sameeyey, haddii wax beenan laydin sheegay, dembi baad naga gashay. Maalin walba waad nacaydaan, social mediahaad noo taagan tihiin, everyday waad nacaydaan, everyday. Maxaa ma jeerteen jinniga isha cadbad ka necabtiin? Maxaan idiin dhinna? Siciid Cabdilaahi Deni maxaa ka rabteen? See wuxuu rabteen? Ma waxaa rabteen inuu dhabarka foorarsado oo iska garaacaan nimankaani, iska garaacaan, iska garaacaan? Hadda garta galoo yaa Siciid Cabdulaahi Deni nimanka idin xumeeyey ee marin idin marin habaabiyey ee nagu keen diray ee Harti ee qolo walbale, naag iyo ninba leh, ee xildhibaanada ahaa ee Muqdisho la geeyey yaa ee sidii loo kata Deni ku sameeyey, maxaa rabteen Deni inuu ku sameeyo? Deni waa nin raga, nin raga, nin raga la cil cadaab ka doonayay. Maxaa rabteen inuu sameeyo? Idinkiibaa waxaa la idinka rabay xaaladdu mar halkaa hadday taagan tahay, halkaa dadka noocaasa inaysan idiin talin. Bal qofaan dhul haysan, awood haysan, dowlad ahayn, madaxweyne ahayn, muxuu kuu samayn karaa, walaalayaalo? Idinkaa waxaa laydinka rabay, idinka, walaalayaal, annaga maaha, baa waxaa laydinka rabay inta fakadhaan inaad tirahdaan: "Warheedhe, waxaan rabnaba annaga dowladday ku xiran tahay, wax allaala waxaan rabno." Dowladdiina yaa waa tan, waa Puntland. Nimankan annagana horboodaya maxay haystaan? Walaalayaal, tala waa idinka hoos baxday. Hadda Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac gala dagaalka u dhiibta taladiinna, walaalayaal. Weli it is not too late, walaalayaal, u dhiibta taladiinna hadda. Too late maaha, walaalayaal. Dadka bannaankana ha ka caayinina. Xasan Sheikheeda wax ka sheegaysaan xataa waad ku qaldantihiin. Nimankaana Xasan Sheikh ayagaa waxaan ka soo dhaadhiciyey, ayagaa bababababa waxaan dhan ayagaa u sheegay.
Walaalayaal, cayda dadka ka daaya. Warsangalood haysataan ood caynaysaana waa arkayna. Hartiga aad aragteen Warsangala ugu fiican oo ugu dulqaad badan Harti marka la yidhahdo. Walaalayaalo, caybad la fariisateen meel walba Warsangeligaad haysataan. Walaalayaalo, maxaa idinku samayn annagu? Walaalayaal, maxaa samayn? Waxaa idinkaa la rabay markaad aragteen nimankaan isi saaran oo Dani arkaya inaad tiraahdo, "War annaga Dani waxbaan ka rabnaaye, kuwaan maxay noo qaban karaan? Kuwaan ma dowladday haystaan? Maxay haystaan? Danaa magacaabay, berri haddii wakhtigu ka dhammaado bannaankay taagan yihiin." Waxaas midna mayna fahmin. Waxbay idinku shubeen, haa, waxbay idinku shubeen. Xasan Sheikh waxay idin dheheen keliga xataa hadduu maanta yimaado oo aad maxaabiista sii daysaan, xataa sharci ma noqonaysaan. Hebel westiga uu sheegayo sharci maaha. Puntland ma saxiixin, dowlad goboleed kalaa maqan, still sharci maaha. Galmudug Puntland ba saxiixday, inta intii kaloo dhan saxiixday yaa Puntland saxiixi weyday oo dagaal xun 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 dhacay. Ka sheekeeya, walaalayaal. Waa la isku keendiray, waxaa isku keendiray, walaalayaal, ee ninka la yidhaahdo ee siyaasi bilaa akhlaaqa, walaalayaal, baa isku keendiray. Idinkuna miina garan, walaalayaal. Meel kasta caybaad noola istaagteen, waxbaa la idinku shubay. Garaadkiinnii aawe? Maalin walba suuqaad ku haysa. Maxaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, not Ismaaciil, kaas maaha, Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka muxuu sameeya, walaalayaal? Maxaa u raaci weydan? Maxaa u dhegaysan weydan aqoon-yahankiina in badan oon arkay? Maxaa u dhegaysan weydan? Kii yidhaahda kelmad kor baa lagaga soo dhacay. "Annagaad noo diidaysaa, dowladdaa noo diidaysaa, ha Majeerteen baad la jidhaa." Maanta idinkii dadkii aqoon-yahankiini caydhsanayee oo isaga kiin aamuseen. Haddee maanta waxaa idinka rabnaa, maxaa haysaan, walaalayaal? Maxaa haysaan aan cay ahayn? Warsangeli maxaa ka rabtaan, walaalayaal? Maxaa Warsangeli ka rabtaan, walaalayaal? Bal Majeerteen iskaba caayo, Warsangeli maxaa ka rabtaan? Maxay idin dhibeen? Ma waxaad diidaysaan? Maxaa runta u sheegaysaa? Ha, runta maxaa u sheegaysaa? Xanuun weynaa runta, xanuun weynaa, ha, xanuun weynaa. Isna too late haddar, walaalayaal, isna too late in aad masiirkiina dadkii aad u celisaan, dadkii la rabay inaad u celisaan, too late maaha, walaalayaal. Haddaad u malayseen Jaacsiyaad inaan laiska qaban weyn, waan iska qaban karnaa Jaacsiyaad, walaalayaal. Jaamac Siyaad, walaalayaal, ha ka baqinina, ha ka baqinina. Ciidanna waa haysanaa, xoogna waa haysanaa, walaalayaal. Waa idinka qabanaynaa, walaalayaal, waa idinka qabanaynaa. Jaamac Siyaad waa idinka qabanaynaa, walaalayaal. Please and please, Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka, masiirkiina u dhiibta. Muxuu yahay ninka aamusan ee Muqdisho fadhiistay? Ma Majeerteen baa ka xiga Jubbaland? Muxuu tegi waay? Muxuu Axmed Maxamed Islaan xataa u baryi waayey? Wayna adeerkiisa. Maya, maya, fiiri meeshay tageen, waa fogaadeen nimankaani, nimankan waa fogaadeen. Oo maxaa Axmed Maxamed Islaan muxuu dhihi lahaa hadduu tegi lahaa in adeero macaano? Hadduu dhihi lahaa, muxuu dhihi lahaa? Dhulbahanta, walaalayaal, soo noqda, soo noqda, soo noqda, walaalayaal, soo noqda, walaalayaal. Iyaga halkaasaan uga tegaya. Ah ah ah, shirkii Jubbaland ka dhacay horta waxaan ka sheegaan uma aqaan. Why? Because so wonderful ahaa, wax loo baahnaa buuna ahaa, ma garat? Ila madaxweyneha isagaa ju iyo jiha diiday. Haa, dad aan rabin miyaa dooranaya? Doorasho qof iyo yaa ku dooranaya? Mise waa ku shuba warkaagu? Waa aan ku shutaye miyaa? Ma garanayo aniga waxa aa ugu dhegan tahay ku doorasho qof iyo coda. Harare Xasanow, laba jeer aa maraysaa. Sharafta ka xig, sharafta ka xig. Dadku kuma jecla Muqdisho jooga, meel kasta Soomaaliya dadka jooga o dhan kuma jecla. Hadda waa kaa niyad jabeen. Please and please, Soomaaliduna dabeecaddeeda intaa leeya dhag, dad baa xanaaqaya maanta, dad baa qoorta ka go'ay dhag, waayo uga sheegtay dhaaca warhee dhageedkii qabiilahaa meel aan geyno laan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ah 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 ah, meel aan geyno qabiilkaa laana.
Ma dhihi karti waxaan waa qaldan yihiin dadka. Qof qofkiisa lama dhihi karo waa qaldan yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. War maxaa idinka qaldan? Xasan Sheekh laba laba jeeraa la doorta. He's very lucky. Waa inuu hadda aamusaa oo ka wareegaa. Hadda waa inuu nimankan dhegaystaa. Haddii kale dowlad baa inta la dhiso yaa ka foolxun, wax ka foolxun maa jirta. Inta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inta la doorto oo baarlamaan la doorto, yaa la yidhahdo ka wareeg oo saa loo keeno oo le waa ninkii tan iyo Carte yaa caqabadda ku noqda Soomaaliya saa sameeyey. Ka shakee, ka shakee. Ama waxaan dhihi lahaa ha isceebayn, ama waxaan dhihi lahaa ha isceebayn. Wixii nimankaani rabaan yeel. That's it. Kuwa kalena waxaan ka maqlahay, oh, maxay yahay, waxaa la dooranayaa ninkii la yidhaahdo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif maxaa loo dooranayaa? Doorashaa dhacayse, calafkiisu qaadaya hadduu rabe. Maxaa Sheekh Shariif iyo kurar iyo adduun warhee dhahaya meeshaan masaajka ciyaarta ka daayay. Sheekh Shariif loo sameeya, gudoomiye kana sameeya. Meeshaan waa nin Daarood ah iyo nin Hawiyaha oo ra-iisul wasaare ah. Laakiin anugu hadda idin sheegaya, I know waad nacaysaan, ima jecelidin markaan sheego sidaan waxu rabo. Markaan sheego in badan yaaba waa isbiraynayaan. Haddaba anigu haddii la iweydiin lahaa oo la dhihi lahaa maanta madaxweyneyaa ka dhigi lahay, anigu maanta madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baan ka dhigi lahaa. Maxaa uga dhigaysaa, i weydiiye. Siciid dhul buu haystaa, dad buu haystaa, ciidan buu haystaa, awood buu leeyahay. Maxaa nimankan beerkooda beeru xigin oo raba tuubada inay dadka la gashadaan Soomaaliya? Ii sheeg, maxaan ka dheefaya? Bal idinku xisaabiyo nimankan meesha wada gabran yaa oo tuubada raba oo ayagu beerkooda beeru xigin. Ii sheeg waxa ay samayn. Anigu waxaan rabaa dis kama dambayn argagixiso dambe inaysan fadhin webiyada. Why? Because dhaqaalihii dhan bay naga haystaan, dhulkii nimcada lahaa bay naga haystaan. Waxa keliya oo kicin kara, waxa keliya oo kicin kara oo dagaali karana waa Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidanka Muqdisho jooga oo ku milmeen argagixiso ha, laakiin Siciid wuxuu haystaa ciidan dhisan oo ku kiciyo. War cariyaa ii diidi kara? Carar ninka diidi karo, dhihi kara no, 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 ii sheeg, ii keen. Markii keenso, keenso, keenso. Aniga waxaan rabaa inaad keentid nin aan dhaqaale iga qaadanayn, ninaan qaawanayn asaga iyo wasiiradiisu oo Soomaaliya aan dhibaato u keenayn. Daas waxaan rabo. Siciid waa nin dhisan, waa nin Soomaaliya u baahan tahay. Ciidanku haysta maanta haddii nin kale xataa Daarada la doorto, ciidankaasi ma helaya? Waa may. Ma imaanaya ciidankaasi? Waa may. Annagu Soomaaliya mar dambe ma doonayna saan inay ahaato nala caayo. Idinkuna nin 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 baad ka fikiraysaa Soomaaliya in la caayo oo mar dambe ina ninkii la odhan jiray Donald Trump iyo wax la mida afka kusoo balqsiyaan ma rabno. Waxaan rabnaa waxaan iska bedelaan. Waxaan rabnaa webiyada nala ka fadhiyo oo nimankan tuugada naga fadhiya nin naga qaadaya oo naga kaxaynaya oo saa maxaa la yidhaha baabi'inaya waana Siciid Cabdilaahi Deni. Keena bal nin kale marka, ilaa nin kale kursiga haddaa ku fariisisaan, ciidanka Puntland baa iska leh, ha awooddaas leh, mana imaanayaan Muqdisho. Laakiin Siciid haddii la doorto waa imaanayaan. Ka sheekee taas. Soomaaliyay, idinka waxaa idiin diray yaa homeworkaasaa idiin diray, homeworkaas baa idiin diray. Meeshaan waxa socda waa nin boorso ebera wata iyo nin awood nooc kasta leh wata. Ma fahamtid? Nin boorso ebera wata iyo nin dhisan dhinac walba. I know in badan ha inay leeyihiin sida inaad erka maan shaqo raadsada. Hadday inaad erka yahay, weligay ima tegin Garowe, halow mana aqaane oo wallaahi bilaahi tallaahi.
Ilaah baan kugu dhartay inaan noqon maanu raadsida haddaan rabo. Naa akulu xalaal baa la yidhi, akulu xalaal. Xaaraan bay raadsanaya wixii aadayane. Shilimada la siiya ma ku noolaan karnaa? Akulu xalaal baa Ilaahay yidhi. Subxaanaka yaa cadiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maraykanoo maanta qiiqaya heedhe heedhe oo Minneapolis ma jirto, u malayn maayo inay jirto. Aniga maybe 10% baa soo raaca mise 20% oo aan lahayn home care, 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 waxaan caafimaadka iyo magaciisiga aan lahayn. 20% baa laga yaabaa Soomaalida inay inta kale inay waxaas lahaayeen. Weligay ma lahayn, weligay maanu yeelan. Garab rarataanu lahayn ilaa iyo haddana garab rarataana. Allah marka Ilaahay magac kula rabo waa another case. Allah Ilaahay baa magac ila raba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ninkayga waxaaban rabaa haddii ay noqonayso in maaliyadda loo dhibo Soomaaliya oo ninkay qaba. Waxaan ku idhi, warar aad Dani so waa ninkii saaxiibka aad ahaydeenoo isku kalaaska ahaydeene. Wuxuu yidhi, Asiya ilmahayga xaaraan siin mahayo, waxay qaataan wax yar, guriga xataa mortgagekiisaa naga bixinay. Ka sheekee dadka noocaas oo kalea loo baahan yahay. Ha haddii nala xiro yaa arka annaga oo la lugna soo gasha arka saan ma lihinba. Wax care care la yidhahdo dowlad wax naga soo gala iyo ma jirto. Garbarataana oo wallaahi billahi tallaahi. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Marka walaalayaal, akul xalaal baliyo, akulu xalaal. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Dani insha Allah, insha Allah. Hayay weydii su-aasha jawaabta. Anigu Dani walaalayaal xoola xoola weligay kama raadsan. Intaa uu madaxweynaha ahaa oo sii ahaa, intaa dagaalamayana wanaaggii wanaagga Puntland baan rabay, waana helay. Wixii aan u dagaalamayay waa helay. Ha waa u dagaalamay si xor iyo xalaal ugu dagaalamay Dani, wax la arku sameeyey. Marka anigu waa helay, alxamdulilah. Soomaaliyana waxaan la rabaa exactly sidaas, ciidanka Puntland inay ka soo bilaabaan halkaa oo ku keenaan Kismaayo afkeeda oo nadiifiyaan. Waana dhacaysaa biidnillaahi kariim, waa dhacaysaa. Siciid waa noqonaa madaxweynaha Soomaaliya. Why? Because waddankaa u baahan, not in Siciid u baahan yahay, laakiin waddankaa u baahan. Keen adigu, keen, keen nin xoog leh oo awooddaas leh, keen nin awooddaa leh oo xooggaa leh keena. Ha ila in layska socdo oo lama baahna, madaxweyneha noqonaya lama baahna. Annagu cay dambe mar dambe uma dulqaadanayno, dowlad la'aan dambena uma dulqaadanayno. Annagu sida aan ku jirnana ma doonayno mar dambe. Annagu waa dhibanahay, dhibkan Ilaahay inuu naga dulqaadaanu rabnaa. Caydan dambaah, caydan nala caynayaa, ninkii ku jiraayo ku jir, laakiin aniga ninka iga qaadaya waa ninkaa, nin boorse ebera wata ee tuubo gashada Soomaaliya. Keena idinku kaas. Xasan Sheekh kursigu ku fadhiyo, Deeqo Deeqa Aadan Maxamedey, Puntland baa keentay. Hawiya isagoo inta ka xoog badan oo magaalada biyuhu saa ay u go'ayaan, saa ay u shumayaan, yaa waddanka looga tegay. Waa samayn waaye. Kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyo Puntland baa keentay. Soomaali inaan kala goynana ma rabno, laakiin hadduu Xasan isku dhajiyo, dowlad baa la samaynhayaa, Galmudug iyo Puntland baa laga samaynhayaa. Yaa adduunkaas sidii bisadii bay saa uga qaadayaanoo ay tuurayaan, foolxumana ku baxayaa, foolxumo ayuu ku baxayaa. Soomaaliya waa madax ka nool. Muqdisho annagoo aan weli dhismin Yaan dhaqaalahayagii mood iyo maal raggayagii aan ku baabi'ino, aan Soomaaliya dowlad ku samayno. Maantana Trump baa wuxuu nagu hayaa no government, no peace, no nothing. Ninka iga saaraya waan aqaanaa anugu. I know ninka iga saaraya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Ninka iga saaraya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Nin tuuba ay shubto duubo haa, isaga iyo niman wasiiraayo aan beerkooda beeru xigin haa, Muqdisho saa uga soo dejiya saa tuubada dhay fashuuq. Adeerayaal, ma aragteen Villa Puntland wax fushuuqs ka socda? Waa may. Annagu ninkaasaan rabnaa. Keena ninkaan rabtaan. Madaxweyne ku-xigeenna Habar Gidir baa laga rabaa. Anugu Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan arkaa, laakiin nimankii reerkii Sacad ahaa yaa Roobley ba wataane, laakiin ayagu ha isku wadaystaan. Anigu waxaan dhihi lahaa madaxweyne Puntland, waxaan dhihi lahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeen waxaan dhihi lahaa, ra-iisul wasaare waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiirka arrimaha dibadda waxaan dhihi lahaa ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, wasiirka arrimaha gudaha waxaan dhihi lahaa, maxaa la yidhahda, doorkan qabyaalada waa laga tegayaa, maxaad qaban ka dhaa? Maxaa la yidhahdo, waxa la yidhaahdo Allah, kuraasi dhan reer baa qaatay, waxaas dhanna waa laga tegayaa. Waxaas dhanna waa laga tegayaa. Reer baa qaatay iyo la wasiirka arrimaha gudaha waxaa laga dhigahayaa ninka, anigu haddaan sheekada aqaan, waxaa laga dhigayaa ninka la yidhaahdo, iisheeg, Rooble. Rooble laga dhigayaa. Waxaa laga dhigayaa la taliyaha guud ee madaxweynaha iyo dowladoo dhan waxaan ka dhigi lahaa ninka la yidhahdo Sheekh Shariif. Dhegaysta, inta kale nin walba meel baan u dhiibi lahaa. Waa dhammaatay sheekadii la dhihi jiray reer baa iska leh iyo reer maxaa taqaanaan. Maanta waxaan u baahannahay dad inta isgarabsada, na kor noo qaada, naga qabta waxa socda iyo cayda baan rabnaa. Ree hebel baa kuraastii ku fadhiistay iyo waxaas ka kac. Madaxweyne Deni, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wasiirka arrimaha dibadda Khayre, wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka dhigi lahaa Rooble. Maxaa waxaan ka dhigi lahaa ninka la yidhaahdo la taliyaha madaxweynaha iyo dowladda oo dhan. Waa system aan samayn lahaaba, wallaahi. Waxaan u dhiibi lahaa ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Hay-ad waxaan samayn lahaa la taliyaha dhan oo asaga lagala tashanaya wax walba oo aan la samayn. Madaxweynuhu la tashanayo, wasiiradu la tashanayaan, qolo walba la tashanaysa. Wallaahi samayn lahaa. Tan aan ku jirnaa, I don't care ree hebel, ree hebel, I don't care. Ma waxa Trump igu hayaa? Ma doonayo kursiga. Haddaan doono reer, hal reer qaata, qaata. Hal reer qaata haddaad doontaan. Intaa ordaysa nin walba meel baan ku fariisinaynaa, insha Allah. Soomaaliya sidii la rabay baa hadda loo samaynayaa. Intaa nin ordaysa yaa ree hebel kursigoodii wax naga gelay ma jirto. Maxaa taqaanaa? Maxaad samayn baa dhacaysa. Kuraastii ree hebel, ree hebel carar, waadna ogaan doontaa. Ra-iisul wasaare, madaxweyne waxaa noqonayaa Sida Cabdilaahi Deni. Ra-iisul wasaare waxaa noqonayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wasiirka arrimaha dibadda Khayre. Wasiirka arrimaha gudaha Rooble. La taliyaha guud oo governmentiga dhan waxaan ka dhigi lahaa Sheekh Shariif. Haddaana soo dagaalkayga soo bilaabanaya, haddaan soo gelayaa social media, social media haddaan soo gelayaa, waana bilaamaysaa.
Wax naga galay ma jirto. Waxaad ka hadlay 4.5. Waxqabad baa loo baahan yahay, waxqabad. Mucaarad looma baahna dambe. Waa laqayaa mucaaradka dhan suu dhan yahay. Kuwa Muqdisho jooga haddana ma hadli doonaan, maxaa yeelay way cuneen, way haystaan. Bia ma dhiga bia hadday yidhahaan waa xiraynaa gidisa u dhan yihiin. We'll see it. Hadda soo kuwa ma joogaan? Haa, say u dhan yihiin. Carar carbi ah ha dhahaan, jeelkaan wada gelinaynaa. Waxaa dhacaysa, maxaa taqaan, maxaad qaban? Soomaaliya nin walba inuu ordo, accountability, la xisaabtan baa dhacaysa. Ree hebel baa kursiga iska leh, ree hebel baa kursiga iska leh, ree hebel baa kursiga iska leh. No, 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 no more, no more. Sidaan ku dhahay bay noqon doontaa, insha Allah bidmillah kale waad noqon doontaa. Siciid Cabdilaahi Deni baaba ku aqaanaaba. Waryaa iga daa, waa kuu jeedaaye oo ku balogaraynaya haddii kale. Ma garateen? Deni baa noqonahaya madaxweyne. Deni danta Soomaali baa ku jidha, danta ku jidha. Wariyaa meesha iigu darnayd oo aan barwaaqada ka heli lahaa waa webiyada oo aan beeraha ka samaysan lahaa. Wariyaa ma taraan baad maalin kasta iyo nin la mida inuu afka igu soo kala qaado. Nacala faki, no more. Hake hake. Wariyaa Deni ciidan buu haystaa uu ka soo qaado Puntland uu ku keeno ilaa Kismaayo afkeeda. Wariyaa ii sheeg ninka kale oo ciidan haysta, ninka kale oo ciidan inta haysta samayn karaa. Yaa ii sheeg. Mase maanta dhan waxaa rabtaa halaysdaba taagnaado, halaysdaba taagnaado? Ya taasaa rabtaa soo maha? Maanta o dhan aan isdaba taagnaano. Xaaraam calayk, xaaraam calayk, abadan ma jirayso. Muqdisho ciidanka koonfur jooga iyo argagixisadii waa isku milmeen. Meelihii barwaaqada lahaa oo dadku ay manaafacansan lahaayeen, dhulkii barwaaqada waxaa ku fadhiya argagixiso. Dhulkii barwaaqada, waryaa, mar dambe gacan dambe ma horsanayo, gacan dambe ma horsanayo. Waryaa, ma horsanayo gacan dambe. Waryaa, qabiil iyo qabyaaladay kaaga dhegti, qabiil iyo qabyaalad ay kaaga dhegti. No, qabiil iyo qabyaalada kaaga dhigtay. Waryaa aniga Deni maalin walba oo waxaad ku haysaa Deni baad u hadashaa. Waryaa Deni xafis.